Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahayga halkaa isugu keenay inagoo nabada dalkeennii inagoo joogna aynu buug ugu dabaaldegayno abwaan weyn oo suugaan aad u ballaadhan inooga tegay dhaxalgal ah, Xasan Qawdhan. Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiyo. Marka labaad, anigu dhowr eray un baan odhanayaa oo sababta ah dadka inta badan hadlayaa way badan yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in qoraalkii uu soo batay, buwaagtii soo badatay, in aynu bilownay culture ama dabeecad aynu taariikhdeennu sugno oo aynu qorno. Waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay dhallinyaradana ay qoraalka iyo buwaagta iyo suugaanta, bahda suugaanta iyo bahda qoraalka iyo bahda siyaasadda iyo arrimaha bulshada, waxyaalo badan in laga qoro waa muhiim weeyaan. Xasan Qowdhan, Ilaahay naxariis jannada ha ka waraabiye, heesihiisa aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Ilaa caawadaas markaan buugga akhriyayey ayaa heese aanan ku aqoon isaga, oon caad u aqaano isaga, isagana gooni u aqaano, heesahana gooni u aqaano, ayaan weli buugga ka akhriyayey. Anigu weli waxaan aad u xasuustaa anigoo yaroo sinimooga Hargeysa waxaa aad looga saari jiray heestii iminka socotay iyo heesihii uu Qalin la qaadi jiray oon aad iyo aad ugu raaxaysan jirnay. Mar dambe ayaan isku bartay inuu heesaha Qalinle ee faraha badnaa ayaanu jeclayn inuu Xasan Qowdhan sameeyey. Sida la sheegay, Xasan Qowdhan wuxuu ahaa nin aanay fanka iyo suugaantu aanay mixnad u ahayn uu ku shaqaysto ee ay hiwaayad u ahayd, nin xoogsada oo reerkiisa u dadaala inuu ahaa, isagoo weliba da'ah. Qise uu iiga sheekeeyey baan xasuustaa. Nin ka shaqayn jiray UNICEF ayaa wuxuu ii sheegay iyaga oo safar ku jira oo magaalada Ceerigaabo ku socda oo Xasan Qowdhan gaadhiga wado buu yidhi, ayuu heesihii ii saaray Qalinle oo anagoo dhegaysanayna. Markaasun baan heesihiisaan u dhegaysanayaan ugu raaxaysanayey ayuun baan idhi buu yidhi, "War bal ninka erayadaa sameeyey ka warrama, cajiib, wartalo waa kuma ninkaas?" ayaan idhi buu yidhi. Xasan Qowdhan intuu qoslay buu yidhi, "Ninkaas hadduu gaadhiga kugula jira ka warran maanta?" Anigii baa yaabay buu yidhi. Ya wuxuu yidhi, madaxaan qabsaday buu yidhi, madaxa erayada ninkii sameeyey baaba gaadhiga igu wado ila socda. Wuxuu yidhi, Xasan Qowdhan iyo anagu aad baan saaxiibo noqonay, sidii baanan isku baranay, shakhsiyad cajiibana uu lahaa. Anigu dee aad uma aqaano Xasan Qowdhan, laakiin ninka qofka sugaantiisa aad taqaanid, shakhsiyaddiisana waad baranaysaa. Marka haddaan in yaroo kaftana ku darsado, waxaan xasuustaa kaftan baa jiri jiray hees Jalamqalam oo uu sameeyey ninka la yidhaahdo Xasan Qowdhan, Allah u naxariistay. Ayaa beri waxaa dhacday nin reer waqooyiya iyo ninka la yidhaa nin Aweys Khamiis ninka la yidhaahdo, hees riwaayaddii 15-kii Shumey ninkii qaadi jiray Xamar, heesaha banaadiriga qaadi jiray, ayuu mid reer waqooyi ku yidhi, "War waa maxay heesihiinan bilaa xigmadda ah? Waxaad leedahay meel libaax soo golay loo ma joogaysa, waa maxay dadkaaban joogayn haddana loobaad ka hadlaysaa hadduu libaax soo galee?" Markaasuu yidhi Aweys Khamiis, "Haddaaba idinkana maxaa waaye jalamqalab? Jalamqalab maxaa waaye waxaas?" Markaasuu yidhi, "Dee heestaa lagu qurxinayaa jalamqalab." Markaasuu Aweys Khamiisna yidhi, "Haddaa aniga maa ku xumooynaye, haddaa aniga maa heesta ku xumooynaya." Marka runtii dadku dambe ay fahmin jalamqalam waxa weeye. Anu waxaan isnay mar dhaweed baan aniga iyo Abwaan Siciid ayaa isweydiinayna, waxaan lahayn, "War dal jalamqalamtu?" Markii dambe waxaan isnay malaa waa sanqadha ayuu dee malaha abwaanku halkaa ka sameeyey. Dee horta nin fog buu ahaa, suugaantiisuna bad ay ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana hambalyaynayaa ninka qoraaga buugga, Axmed Karaama. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha ku siiyo, hawl weyn oo culus ayaad samaysay, congratulations. Waxaa kaloo hambalyaynayaa qoyska abwaanka uu ka tegey oo iyaguna ku dadaalay in sugaantiisii la sugo oo meel la isugu keeno, sababtaa way lumi lahayd. Anigii baranaya imika buugga ka baranaya sugaan uu isagu sameeyey oo aan caawa dee aan baranayo aanan isku aqoonin runtii. Marka abwaaniinta kale, Maxamed Aadan Dacar iyo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyagana bugaagtooda inaan aragno. Dacadna waa nin bada weeyaan oo runtii waan jecelahay sugaantiisa qudhiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mid mahadsantii.
Ilayn raad gurasho